Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Amhaashii aynu qaadanaynay saaka waxaynu ku bedelaynaa, waynu sii wadi doonaa insha allahu tacaala, faa'idatun jaanibiya, faa'idatun jaanibiya. Waa faa'iido jaanibiya, bimacnaa casharkii hore iyo amhaashii aan la xidhiidhin. Faa'iidadani waxayna leedahay qofka ardayga ah waxaa laga rabaa saddex arrimood inuu ku raasukho. Laabudda liaalibi, laabudda liaalibi an yatarasakha biumuurin halaatha, biumuurin halaatha. Laabudda liaalib, waxaan looga maarmaynin ardayga iyo qof kastoo muslim ah oo cilmi diiniya baranaya, an yatarasakha biumuurin halaath, inuu ku raasukho oo uu gun ahaanayo hoos ugu dhaadhaco saddex arrimood. Arrinka ugu horeeyaay waa alrusuukhu alcilmiyu annadariyu. Alrusuukhu waa in gunta lasoo taabto oo lagu raasukho oo hoos loogu dhaadhaco, waa alrusuukh alcilmiyu annadariyu. Waxa aad dhiganayso iyo cilmiga aad ku dhex jirto waa inaad guntiisa hoose u dhaadhacdo. Alrusuukh alcilmi, cilmi ahaan, cilmigaasina waa annadari, bimacnaa fiqi baad dhiganaysaa, fiqigaa aad dhiganayso waa inaad hoos ugu dhaadhacdo, bimacnaa masaa-isha fiqiga daqiiqa ah iyo kuwa sadxiga ah ee la fahmi karayo intuba waa inay isuukaa mid noqdaan. Taana dee waxaa lagu gaadhayaa shay-an fa shay-an, laakiin halka aynu hiigsanayna waa maxay? Waa alrusuukh alcilmi annadari, bimacnaa cilmi kastaynu dhiganayno, fanni kastaynu dhiganayno, cilmiga aynu fanniga u yeelanayno ee nadariga ah waa inaynu u gundadaadegno oo aynu hoos ugu dhaadhacno, oo cilmigii sadxiga ahaa ee dusha sare ahaa waa in laga sii dhaadhaco. Qodobka labaad waa alrusuukh alcamaliyu alkhuluqiyu. Alrusuukhu alcamaliyu alkhuluqiyu. Alrusuukhu ardaygii inuu u gundadaadego oo uu raasikh ku noqdo xagga camaliga, bimacnaa nusuustii dhaqangelinta uu dhaqangelinayo. Alrusuukh alcamali, camaligaasina waa alkhuluqiyu, waa xaggii akhlaaqda. Akhlaaqdiina amba ha noqdo aljawaarix, xaggii xubnaha, alcamalu bishariica, amba ha noqdo acmaalu alquluub, acmaalu alquluub, amba ha noqdo atacaamul maca annaas, atacaamul maca annaas, amba maca alkhalqi. Cilmigii camal ahaan inuu qofkii u dhaqangeliyo, kaasina waa alrusuukh alcamaliyu alkhuluqiyu. Ka saddexaad waa alrusuukhu alcamaliyu aliimaaniyu. Alrusuukhu waa inuu qofkii hoos ugu daadego rusuukhii alcamaliyu ee loo nisbeeyey shaqogelinta amba samaynta, ficil in loo bedelo, rusuukhii aliimaaniyu ee iimaanka loo nisbeeyey. Macnuhu muxuu noqonayaa? Dee acmaasha qalbiga Iyo ictiqaadka qofku shaygan uu ka aaminsan yahay waa inay iimaaniyan qalbigiisa ay u gasho. Macnuhu wuxuu noqonayaa shay kastoo Ilaahay uu sheegay subxaanah, iyo shay kastoo Nebi Maxamed uu sheegay sala Allahu caleyh wasalam, iyo shay kasta oo min addiini oo kitaab iyo sunne mustanid ku leh meel ka mida ka cuskanaya oo min ashariicati ah, waxaasi ha noqdo amba wax xumaantiisa la sheegay amba wax wanaaggiisa la sheegay ha noqdee, inuu shaygaasi camal ahaan iyo iimaan ahaan qofkan uuga daadego. Saddexdan arrimood waxaa u fudud alrusuukhu alcilmiyu annadariyu, waxaana xagga darajo ahaan ku xiga iyo xagga adayga alrusuukhu alcamaliyu alkhuluqiyu. Waa ascabu hadihi alumuur athalaatha waa alrusuukhu alcamaliyu, alrusuukhu alcamaliyu aliimaaniyu, alcamaliyu alcamali alcamaliyu aliimaani, kana ascab ah oo bimacnaa nas kasta oo nusuusta sharciga ka mid ah inuu qofkii u aamino shaygaasi nas ahaan iyo xukun ahaan inuu yahay yaqiinan. Taasina waxay ku soo baxaysaa qofku markay arrimo la gudboonaadaan siduu ka yeelo. Imaamkii la odhan jiray alimaam Ashirqiiti saaxibu Adwaa'i Albayaan ayaa isagoo xalqadii cilmiga uu ku dhigayo fadhiya ayaa waxaa xagga hoose ka soo galay hangaraarac. Hangaraaracuna de waa xayawaanaadka suntale uu ka mid yahay. Wuu iska soo socday, iska soo socday, dabeetana jidhkiisii buu soo qaaday. Halkaa shafka amba laabta marka uu marayo ayuu sidaa ugu qabtay. Intaasoo dhan jidhkiisii o dhan buu soo waday, manaanu qaniinin. Markuu sidaa u hayey ayuu badhamadii furay, dabeetana hangaraaricii halka yaalu soo saaray. Arday ardaydii ka mida buu ku yihi, hoos soo tuur. Ka waran hadda gidiga maanta halkan uu ku hayey, intaa uu soo socdayna uu iska soo saaray, wuxuu yihi hoo. Deetana ardayga baa ka cabsaday. Sheekhi muxuu ku yidhi? Saaka salaadii subax jamac ma ku soo tukatay? Haa. Miyaanu nebigu odhan sala Allah alay wasalam, man sallaa salaata subxi fii jamaacatin fa huwa fii dimmati illah? Soo nebigu ma odhan sala Allah alay wasalam, magan Ilaahay baad ku jirtaa, kanna waad ka cabsanaysaa? Halkaa maxaad ka fahantay? Muxuu yaqiinan u aaminay? Yaqiinan muxuu aaminay shaygan soo xayawaanka ah ee dhibka u keesan lahaa xadiidka nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu yahay fii dimmati illahi. Yaqiinta uu yaqiinsada maxay keensatay? Maxay keensatay? Inaanu ka argagixintii oo uu aamina annahu fii dimmati illaah. Haddii iminka lagu odhan lahaa boqor boqorrada ka mid ah ayaa hebel waddankiisa inuu ku noolaado ammaan siiyey, lama taaban karayo, xorriya taama ayuu ninkaasi ku soo saaray qaraar ah, waxaad ku noolaanaysaa waddanka xorriya taama, cid kula hadlaysaana ma jirto. Itmiinaan intee leeg buu dareemaya qofkaas? Markaynu de caqligeena ku shaqeyna, intee leeg buu dareemaya? In badan soo maaha. Famaan baalu lkhaaliq, Allaha khaaliqa ah ee khaaliqulkown ah, marka uu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, marka uu yidhi man sallaa salaata subxi fii jamaacatin fahuwa fii dimmati illaah, maxaa ka weyn? Wax ka weyn ma jira soo maa. Waxaa kaluu ku yidhi adkaartii salaada subax soomaadan akhrin haa, sidoo kale soomaadan la imanin adkaar asabaax. Adkaar asabaxaad soo akhrida maxaa ka mid ahay? Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Kanna waa maxay? Hadduu shar leeyahay allihii aad soo magan gashay baa kaa badbaadinaya. Halkaa maxaa ku jira markaa? Alrusuukhu alcamaliyu aliimaaniyu. Ilaahay sooma odhan waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu, sooma? Markaad Ilaahay tala saarato yaqiinan waa inay kaaga dhaadhacsan tahay inuu Ilaahay kaafigaaga yahay. Alaysa allaahu bikaafin cabdah. Markaad daaci tahay ee dadka khayrka u sheegayso, waa in aad mihnadan iyo shaqadan dacwadda Ilaahay iyo diinta ka shaqaynteeda waa inay yaqiinan tahay qofkaa fiican inaanu jirin. Ilahay muxuu yidhi? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Adigoo daaciya oo dadka khayrka u yeedhaya waa inaad yaqiinan kaa dhaadhacsan tahay mihnadan iyo shaqadan aad hayso oo ah addacwatu ila Allahi biikhlaasin wa bicilmin wa basiiratin, adigoo u gudanaya inay kaa dhaadhacsan tahay cid khayrka iyo wanaagga aad haysa cid haysata inaanay jirin. Waayo maxaad aaminsan tahay? Waman axsanu qawlan.
Markaa kan tayga xidhan ee isa soo qondhodhiyey, haddii aad aaminto inuu wax ka fiican, inuu waxa aad haysato wax ka fiican, waxa aad haysato inuu ka fiican haddaad aaminto ka war, dee waa qalad. Kamaalka iyo Ilaahay hantida uu siiyey haddaad u aaminto inuu waxaad adigu haysato cilmigii iyo sharcigii iyo diintii iyo dacwaddii inaad inta saluugtood inta kale u hanqaltaagta, maxay ku noqonaysa? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Waman axsanu buu Ilahay yidhi, waman axsanu, yaa ka fiican? Ay laa axada, waa cumuum soo maa, laa axada axsana minhu qawlan, cid ka fiican ma jirto. Marka maxay noqonaysaa waxaa laynooga baahan yahay? Kow, alrusuukhu alcilmi, waxa aynu dhiganayno inaynu hoos ugu dhaadhacno, waa kii nadariga ahaa. Qodobka labaad waa alrusuukhu alcamaliyu alkhuluqiyu iyo alrusuukhu alcamaliyu aliimaaniyu, waana ka ugu muhiimsan kani, waana ka lagu kala tegay soo ma? Ayadda ku jirta fi suurati Sajda, bilcilmi walyaqiini tunaalu, inamaa tunaalu bisabri walyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Maxay ahayd? Wajacalnaa minhum a'imatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Lamaa sabaruu bisabri walyaqiin, yaqiintu waa maxay? Waa alrusuukh alcamali aliimaani di shaygan inaad yaqiinan u aaminsantahay oo shaygan nadar ahaan aad u dhigatay, yaqiinan waa inuu kaaga dhaadhaco oo qalbigaaga uu dego waxaas inuu yahay xaq aan laga maarmaan ah oo aan ka laabasho lahayn. Ilahay xaqayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh. Waaya. Waay, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi addiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jirnay baabu lmarfuucaati min alasmaa, gaar ahaan waxaynu soo haynay oo aynu shalay soo bilownay baabu lfaacil. Waxaynu soo sheegnay kalaamunaa cala alfaacil yakuunu min khamsati awjuh. Marka ugu horeysa inaynu isku dayno inaynu tacriifino luqatan waistilaax. Marka labaadna inaynu tilmaanay aqsaamuhu amba dikru aqsaamihi, qaybaha loo qaybinaya faacilka inaynu sheegnay. Wa aqsaamuhu imisuu ahaa qaybaha? Wa huwa qismaan, daahirun wa mudmar. Qodobkii saddexaad wuxuu ahaa waa dikru bacdi axkaamihi min xaysu huwa, faacilku axkaamta uu leeyahay qeyb ka mida inaynu sheegno. Qeybta aynu sheegaynayna waa isaga daatadiisa marka la eego, min xaysu huwa, biqati nadari can mafcuul, can ilmafcuul, mafcuulkan faacilka ka dambeeya. Hadduu ficilkaasi mafcuul nasbinayo, inakoon kaa eegin faacil, markaynu faacilnimadiisa u eegno axkaamta uu yeelanayo wax ka mid a. Axkaamta faacilku waa sagaal. Sagaalkaa sheekhu ma wada sheegin, qeyb ka mida buu sheegay. Waxaynu shalay soo qaadanay xukumkii ugu horreeyey oo ahaa annahu laa yajuusu xadfuhu, faacil in la xadfaa ma bannaana. Sababta aanay u bannaanayna wuxuu sheekhu inoogu tilmaamay liannahu cumda, waayo faacilku waa cumda. Cumdaduna bimacnaa waa ruknun min arkaani alkalaam, waa ruknun min arkaani alkalaam, bimacnaa faacilkii oo laa yajuusu xadfuhu. Shay cumda in la xadfaana dee caqlan iyo sanaacatan midnaba suurtagal ma ah. Markaynu nidhaahno faacilkii lama xadfi karayo, amba waa inuu muuqdo faacilkaas fi lafd, amba waa inuu yahay damiir mustatir oo meesha ku jira oo shaqaynaya laakiin aan muuqanayn. Xukumkii labaad aynu soo qaadanay muxuu ahaa? Annahu laa yataqadamu calaa ficlihi, faacilku ficilkiisan ku camalfalaya maa huwa fii ta'wiili lficlina la mid buu noqonayaa, kama horumari karayo. Haddii idaa taqadama alismu cala alficli kharaja can kownihi faacilan ilaa kownihi mubtada'an buu u baxaya. Haddii ismiga uu ka horeeyo ficilka, ismiga ficilka ka horeeya faacilnimo wuu ka baxaya, wuxuu u baxayaa mubtadanimo u baxaya. Marka jumlada ka dambaysana maxay noqonaysaa? Khabaru mubtada baa laga dhigaya. Haddaba haddii aad aragto Ismi muqadam ah oo ah cala alficli laga horreysiiyey, daahirkiisana ay ka muuqato annahu faacilun muqadamun, waxaa waajibaya horta ficilkan ismiga ka dambeeya in aad u samayso damiir mustatira, inaad u samayso waa daruuri. Kow, ismiga muqadamkaana maxaa laga yeelayaa? Laba mid buu noqonaya: imaa inuu noqdo faacil lificlin maxduufin yufasiruhu maa bacdahu, iyo inuu noqdo mubtada. Goormuu mubtada noqonayaa? Idaa kaana fi lkalaami maa yamnacu libtidaa, sida adaatu shardigii iyo kuwa la midka ah. Haddii aanu wax ibtidaaga mancinaya meesha aanu oolina, mubtadaad ka dhigaysaa, mubtada ayaad ka dhigaysaa. Saa daraaddeed halkaa waxaad ka fahmaysaa inaynu shaygan muqadamka faacil ah inaynu ka dhigno lificlin maxduuf iyo inaynu mubtado ka dhigno, ayuhumaa ashal? Keebaa fudud? Inaynu mubtado ka dhigno, soo maa? Waayo faacil waxaa laga dhigi karayaa uun meesha adaadkii mubtadinimada diidaya marka ay meesha yaalaan. Intaa wixii ka soo hadhay muxuu noqonayaa? Mubtadaynu ka dhiganayna. Waaye, kaasina xukumkii labaad buu ahaa. Xukumkii saddexaad wuxuu ahaa yajibu tawxiid lficli, waxaa waajiba ficilka in la keli yeelo. Tawxiid ulficlina waxaa looga jeedaa an yujarada alficlu can ilcalaama, calaamadii tatniyada iyo calaamadii jamaca labadaba waa in laga qaawiyo. Oo ficilku marka uu faacil mufrada uu rafcinayo, sida uu mufrad u yahay ficilku ayaa marka uu muhane rafcinayo iyo marka uu jamacna rafcinayana isagana mujarad baa laga dhigaya. Kaasina waa marka lagu socdo cala alafsax, luuqadii afsax ahayd. Waxaa halkaa ka baxaya luuqatu akaluni albaraakiif amba luuqatu bani lxaarith. Iyagu calaamadda ficilka waxay u eegaan waxaanuu rafcinaya waxa uu yahay. Hadduu mufrad yahayna mufrad bay ka dhigaan, hadduu jamac yahayna ficilka calaamadii jamacay geliyaan, hadduu muhane yahay waxaanuu rafcinayana calaamadii muhanahay geliyaan ficilka. Kaasi wuxuu waa luuqatu akaluni albaraakiif. Waxaynu ka bilaabaynaa xukumka afraad. Marka xukumka afraad wuxuu ina odhanayaa ta'niisu wujuubu ta'niithi alficli, wujuubu ta'niithi alficli, amba si kale u dhig, ilxaaqu calaamati ta'niithi cala alficli, ilxaaqu calaamati ta'niithi cala alficli, ilxaaqu calaamati ta'niith, calaamadda dhadigaynta in la raaciyo oo la geliyo cala alficli, ficilka, ficilkan faacilka rafcinaya ee ku camalfalaya, ficilkaas faacilkanuu rafcinaya hadduu mu'anath yahay in calaamadii ta'niidka la geliyo ayaa axkaamta faacilka ka mid ah. Halkaa laba qodob ila fahm. Maa macnaa ta'niith alficli? Maa macnaa ta'niith alficli? Macnaha ficilkaa la dhadigaynayaa waa maxay? Maa macnaa ta'niith alficli? Ficilka dhadigayntiisa maxaa looga jeeda? Ila waxaynu nidhi ilxaaqu calaamati ta'niithi cala alficli baa axkaamta faacilka ka mid ah. Ficilkaa la ta'niisinayaa macnaha ku jira muxuu noqonaya? Ta'niith alficli waxaa laga wadaa waa ilxaaqu taa'in saakinatin calaa aakhiri almaadi wa bitaa'in mutaxarikatin cala almudaari wa bitaa'in mutaxarikatin fii awali almudaaric. Ta'niith alficli waxaynu ka wadnaa ficilkan marka uu yahay maadi inaynu aakhirkiisa gelinno ta loo yaqaano taa-u ta'niith assaakina, inaynu aakhirkiisa gelinno ficilka. Ficilkanaynu faacilka u samaynaynaa hadduu mudaaric yahayna fii awalihi baynu ta mutaxarika a gelinaynaa. Marka ta'niiثu lficli macnihiisu waa maxay? Inaynu ficilkan maadiga ah ta saakina ah oo fii aakhiri lmaadi dhacaysa inaynu xagga dambe ka raacino. Hadduu ficilkaasi mudaaric yahayna ta mutaxarika ah oo fii awali lmudaarici dhacaysa inaynu xagga hore ka raacino. Qodobka labaadee halkan kugu jiraaye aqsaamu ta'niith, aqsaamu alta'niithi huna, aqsaamu ta'niith, ta'niidka iyo dhadigeynta shayga la dhadigeeyo Qaybaha uu u qaybsamayo hunaa markaynu halkan joogno, baabka faacilka markaynu joogno ee ta'niidka ficilka aynu ka warramayno, axkaamta faacilkana aynu ku guda jirno, ta'niidka waa la qaybiyaa, labaana loo qaybiyaa. Hunaa waxaynu ka ixtiraasaynaa, waxaynu hore u soo marnay baabkii maalaayinsarifka. Ta'niidka waynu soo qaybinay, soo maa? Maxaynu soo qaybinay? Ta'niithun bilalif, ta'niithun bitaa iyo ta'niithun bilmacnaa, soo maa? Kaasi waa qaybin gooniya wey. Halkan marka la joogo baabkan faacilka, marka la joogo axkaamta faacilkana laga warramayo, aqsaamu ta'niithi hunaa waa laba, waa laba. Mid waxaa la yidhahdaa xaqiiqiyun, midna waxaa la yidhaahdaa majaaziyun. Mid waa xaqiiqiyun, waa mid dhadignimadiisa la hubo. Midna waa majaaziyun, waa ka soo qaad, lama hubo. Ta'niidku marka uu yahay xaqiiqi maxaa looga jeedaa? Waxaa la yidhaahdaa waa maa yelidu wayatanaasal. Waa maa yelidu, waa wixii dhala ayaa ta'niid xaqiiqii la odhanaya, oo wayatanaasalu isaguna tafiirma. Wixii dhalaya ee tafiir yeelanaya ayaa la yidhaahdaa ta'niithun xaqiiqiyun. Waxaa kaloo ta'niidka xaqiiqiga ah lagu macneeyey maa lahu dakarun, waa wixii lab leh, wixii lab leh, lab tafiirtiisu ay ku xidhan tahay wixii leh ayaa loo yaqaanaa ta'niithun xaqiiqiyun. Ta'niidka majaasigana muxuu noqonayaa? Waa kaa cagsigiisa, waa maa laa yelidu walaa yatanaasal. Maa laa yelidu waa wixii aan dhalaynin, walaa yatanaasalu aan tarmaynin, amba waa maa laysa lahu dakarun, waa wixii aan lab uu ka tafiirma aan lahayn. Waxaa loo yidhaha waa ta'niithune majaaziyun. Kaas luuqad kastaana way leedahay ta'niidka mid majaazi ah iyo mid xaqiiqa ah way leedahay. Imaka afkeena hooye markaynu eegno, dee ashyaada qayb waa lab xagga macno ahaan, ashyaada qaybna waa dhadig xagga macno ahaan. Labkiina waa lab xaqiiqiya iyo lab majaaziya, dhadig xaqiiqiya iyo dhadig majaaziya inta way yeelanaysa. Haddii imakaan ku dhahda cadceed, cadceeddii baan arkay iyo dayixii, dayax iyo cadceed waa laba shay oo kala duwan. Dayaxii waa maxay? Muxuu sheegayaa? Waa lab. Ma xaqiiqa mise waa majaazi? Waa majaazi. Aye, cadceedna waa maxay? Iyaduna waa dhadig, dhadigaasna waa maxay? Waa majaazi. Haye, sabuura maxay noqonaysaa? Majaazi mise waa xaqiiqi? Waa majaazi. Waayo dee sabuuradda ma dhalaysaa? Sabuurad kale ma ka dhalaysaa? Maya. Ninkii la odhan jiray Juxo, waa Juxo, waa Cigaal Shidaalka Carabta. Soomaali sow ma laha Cigaal Shidaal? Juxa waxaa la yidhi, majaaskan aan ku xasuustay, waxaa la yidhi reer ay jaar ahaayeen ayaa wuxuu ka soo ammaanaystay qidri, dheri yaroo cuntada lagu kariyuu ka soo ammaanaystay. Laakiin markaa waa dheri weyn oo isaguu doonay inuu wax ku karsadaa. Markuu muddo dherigii haystay ayaa wuxuu tegey suuqa, wuxuu ka soo iibsaday dherigii uu soo ammaanaystay dheri ka yar oo aad uga yar oo laakiin la nooca ayuu soo iibsaday. Ninkii dheriga lahaabaa u yimid oo tin wuxuu ku uhi, "Juxow, dherigii isii." Kii yaraa ee dhasha ahaa ee yanaa ayuu dhibay. Wuxuu ku uhi, "Qidruga walada haada sakhiir, qidrigaagi wuu dhalay, waan ka fooliyo, kan yar buu dhalay oo qaado." Ninkii muu dhuganin, wuu iska qaatay. Muddo markuu ka maqnaa marka waxaan wixiisiba inaanu ahayn, deetana uu ku soo noqdo, wuxuu ku uhi, "Juxow, dee mid weyn baad iga qaadataye, kan yar muu ahayne, ken." Deetana wuxuu ku uhi, "Qidruka maata raximahu llahu tacaala, dherigaagi wuu dhintay, Allah u naxariista, ka samir." Deetana wuxuu ku uhi, "Kayf, say macquul u tahay dherigii inuu dhinto?" Wuxuu ku uhi, "Adigu markii aan kulahaa wuu dhalay xaggeed ku maqnay? Adigu laftaada markaan kulahaa qidrigaagii baa dhaloo ka fooliyey, xaggeed ku maqnay?" Markaa muxuu noqonayaa? Dee qidrigaas waa maxay? Waa majaas mise waa xaqiiqo? Waa majaas, soo maa? Markaa waxaan dhalaynin tarmayninna waayo. Haddaba marka aynu fahanno maa macnaa ta'niith alficli, marka aynu fahanno aqsaamta ta'niidku halkan marka la joogo inuu xaqiiqi iyo majaasi yahay, waxaad u imanaysaa qodobkan ah ilxaaqu calaamati ta'niithi cala alficli. Waay, ilxaaqaasi, hada alilxaaq laba mid buu noqdaa. Mar wuxuu noqdaa wujuuban, marna wuxuu noqdaa jawaazan.
Macnuhu wuxuu noqonayaa ficilka markaynu doonayno inaynu ta'niifino, mar ta'niifkaasi wuxuu noqonayaa wujuuban, marna ta'niifkaasi wuxuu noqonayaa jawaazan ayuu noqonayaa. Wujuuban soo qaado, laba qodob baynu ka sheegaynaa markuu wujuuban yahay. Qodob ka mid ah sheekhuu inoo tilmaamay: idaa kaana alfaacilu xaqiiqiya ta'niif, xaqiiqiya ta'niif. Idaa kaana alfaacilu, faacilku haddii uu yahay xaqiiqiya ta'niifi, ta'niifkiisa mid la huba hadduu yahay, waxaa waajiba ficilkaa inaad calaamadda ta'niifka gelisa, waa waajib. Faacilka ficilkaa uu rafcinayo ayaa wuxuu yahay mid xaqiiqiyo ta'niif, ta'niifkiisa waa la hubaa, majaazi ma aha. Ka waxaa waajiba in la ta'niifiyo ficilka. Waxaa kaloo shardi loo raacinayaa walam yufsal baynahu wa bayna alficli. Walam yufsal, lamana kala soocin, baynahu faacilka iyo wa bayna alficli iyo ficilka, faacilkan iyo ficilkana lama kala soocin oo lama kala dhex gelin. Waa imise shardi? Waa laba shardi. Faacilka ficilkaasi waa inuu yahay xaqiiqiyo taaniif kow, ficilkan iyo faacilkiisana waa inaan la kala dhex gelin. Labadaa shardi haddii la helo, waxaa waajiba in la ta'niifiyo ficilka. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa un qodobka hore inuu yahay xaqiiqiyo ta'niif, laakiin shardigaa muhiimka ah meesha inooguma jiro, walam yusal baynahu wa bayna alficli, markaa wuu waajibaya. Tusaale muxuu noqonaya? Waxaan idhi qaamat Faatimatu, qaamat Faatimatu. Qaamat taa u ta'niif baan geliyey, waayo faacilkii ficilka aan u tiiriye muxuu yahay? Faatima. Faatimana waa mu'anath waana xaqiiqi. Waxaa la odhan karayaa taquumu Faatimatu, kana de waa mudaarici, taquumu Faatimatu. Marka maadaama uu yahay mu'anath xaqiiqiya, lamana aan la kala soocinna, wuxuu noqonayaa mid waajiba. Haddii laakiin mu'anathku uu xaqiiqi yahay, laakiin isaga iyo ficilka la kala sooco, waa jaaza wajaaso, kan kalu gelaya. Marka haddii aan iminka idhaahdo jaa'at fi lmasjidi Faatimatu, jaa'at fi lmasjidi Faatimatu, ta'dan waan raaci karaya jaa'at, waayo jaa'at Faatimatu, jaa'at fi lmasjidi Faatimatu. Faatimatu waa faacilkii oo jaar iyo majruur baa xagga hore ka maray, ficilkii iyo oo jaa'ada iyo faacilkii oo Faatima waa loo kala dhexeeya. Waxaa kaloo ii bannaan idhaahdo jaa'a fi lmasjidi Faatimatu, oo maxaan ka tegayaa markaa? Maxaan ka tegayaa? Taa u taaniif, waayo fasli baa dhacay halka, waa la kala fasliyey. Haddii haddaba aan la kala faslin ficilka iyo faacilka, mu'anadkaasina xaqiiqi uu yahay, wajaba. Haddii kale war kale taagan. Qodobka labaad, idaa rafaca alficlu damiiran mustatiran yacuudu calaa mu'anathin, calaa mu'anathin. Idaa rafaca alficlu, ficilku hadduu rafciyo damiiran mustatiran, damiir mustatira uu rafciyo, damiirka mustatirkoo yacuudu calaa mu'anathin, mu'anath u noqonaya, waxaa waajiba in la ficilkaa la ta'niifiyo. Amba mu'anadkaasi xaqiiqi ha noqdo amba majaasi ha noqdo, kuu doono ha noqdo, mu'anathun waa inuu noqonayo. Ficilkaa muxuu rafcinayaa? Damiir. Damiirkaasina waa mustatir. Damiirka mustatirkana wuxuu u noqonayaa ismi mu'anatha. Mu'anathkaasi amba xaqiiqi ha kuu noqdo amba majaasi ha kuu noqdo. Maxaan odhanayaa? Asayaaratu dahabat, asayaaratu dahabat. Halkaa maxaa ku jira? Hiya. Hiyadaas halkay u noqonaysaa talow? Sayaaraday u noqonaysaa. Iminka asayaaratu dahabat, dahabat waa ficil, ficilkaasi wuxuu rafciya damiir mustatira, waa hiya. Hiyadaasina waxay u noqonaysaa mu'anath, mu'anathkaasina waa majaasigii.
Haddii aan xaqiiqi ka dhigana waa la mid, oo waxaan idhi Caaishatu qaamat, Caaishatu qaamat, hiya baa halkaa ku jirta, hiyadaasi waxay u noqonaysaa Caaisha. Haddii mudaaric laga dhagana waa la mid, oo waxaan idhi Hindun taquumu, Hindun hindi taquumu, hiya, hiyadaasi waa damiir ficilkaa rafciyey, waxaa loo celinayaa hindadaa ka horeysa. Labadaa jeerba waxaa waajiba inuu noqdo ficilkaasi mid la ta'niisinayo, wujuubanna loo ta'niisinayo. Jawaazan laba qodob baynu isagana ka sheegaynaa. Jawaasan marka uu yahay, kow, idaa kaana alfaacilu majaaziya ta'niith, majaaziya ta'niith. Idaa kaana alfaacilu, faacilku haddii uu yahay majaasiya ta'niithi, ta'niidkiisu mid uu bannaan yahay. Kii hore muxuu ahaa? Xaqiiqi, soo maah? Kani waa majaasi, isaga waxaa bannaan in la ta'niifiyo iyo inaan la ta'niifinin. Waaye, haddii uu yahay majaasigaasi, waxaan odhanayaa daarat aaa'iratu, daarat iaa'iratu, diyaaraddii baa kacday. Daarat iaa'iratu, ta'daa waan gelin karaya. Waxaa kaloo bannaan inaan idhaahdo daara daa'iratu oo aan ta'da ka daayo, waayo mu'anadkana muxuu yahay? Majaasiyo ta'niif, wahaakada. Waxaa kaloo meesha imanaya idaa kaana alfaacilu jamca taksiirin, idaa kaana alfaacilu jamca taksiirin, idaa kaana alfaacilu, faacilku haddii uu yahay jamca taksiir, jamcu taksiir hadduu yahay, faacilka ficilkan uu rafcinayaa hadduu yahay jamcu taksiirna, jaaza wajaaza, labada weji oo kuu bannaan. Maxaan odhanayaa imika? Yaquumu alrijaal, yaquumu arijaalu, waan mudakar baan ka dhigay. Maxaa kaloo ii bannaan? Taquumu arijaalu ayaa ii bannaan. Maxaan odhan karayaa yamuutu arijaalu oo aan mudakar ka dhigo, iyo tamuutu rijaalu, tamuutu oo aan mu'anad ka dhigo ficilka. Tamuutu rijaal iyo yamuutu rijaal kilaahumaa jaas. Haddii jamcu tagsiir ficilka loo tiiriyo, jamcu tagsiirkaasina lab uu yahay, marka la ta'niisinayo maxaa lagu awilayaa? Jamaaca lagu awilaya. Oo markaad tidhahda taquumu rijaalu, ay jamaacatu rijaali baa timid. Markaa idhaahdo yaquumu rijaaluna, dee jamac baa lagu awilaya. Aayaadkii hore aynu soo marray, aayaadkii hore aynu soo marray ee waqaala aalimuuna waqaala niswatun, somaynaan soo maray? Waqaala niswatun, niswatun waa maxay? Ta'niis baa ku jira, soo maa? Maxaa loo ta'niisin waayo? Wa calaa haada, calaa haada waay. Yamuutu rijaalu markaa waxaad ku awilaysaa jamac, yamuutu alrijaal. Tamuutuna jamaacaad ku awilaysaa, tamuutu alrijaal. Ragga iyo dumarka geerida waa loo siman yahay, lakin keebay ku badan tahay? Ya ragga iyo dumarku geerida way siman yihiin, lakin keebay ku badan tahay? Raggay ku badan tahay, soo ma? Oo see ku badan tahay? Maalumowdku miduun ahayn, jihaadku way ku dhimanayaan, qabaaishu way ku dhimanayaan. Hay ha, waa de waa iyagu waa meel walba way tuumanayaan. Iyagana maxaa la yidhi? Baabuurtooda ay ku dhintaan. Waa welibana kuwaas aad bay u badan yihin, aad bay u badan yihin. Waay, waxbaa ka soo maray, ka soco. Waay, markaa yamuutu rijaalu iyo tamuutu rijaal labaduba inoo bannaan. Halkaa maxaynu haynaa? Ilxaaqu calaamati ta'niithi cala alficli. Mar muxuu noqonayaa ilxaaqaasi? Wujuuban. Marna muxuu noqonayaa? Jawaazan. Wujuubanku waa laba jeer, hal inta halka inoogu qoran iyo intaynu sheegayno iminka. Jawaasanna waa labada: ida kaana alfaacilu majaasiya ta'niith, ida kaana alfaacilu jamca taksiirin. Intaasi waa axkaamtii faacilka ayuu sheekhu halka inoogu dhameeyey marka loo eego min xaythu huwa. Laba qodob ayaynu raacinaynaa oo ah qodobkii afraad, axkaamuhu maca almafcuuli bih, maca almafcuuli bih.
Ficilkan mafcuulu bihi iyo faacil marra way israacaan, de marra isma raacaan. Marka laga warramayo ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi, dee ficilku waa inuu mucaddo yahay baa shardiga. Waayo haddaanu ficilku mucaddo ahayn, dee faacilkiisu ku gaabsanaanaya, mafcuulun bihi uma baahna isagu. Laakiin ficilkaa wuxuu nasbinayaa mafcuulun bihi, kolley faacil wuu soo qaatay, faacilkii buu qaatay, mafcuulun bihi buu u tallaabaya. Halkaa wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa marka ugu horeysa qaaciido lagula dhaqmayo faacilka iyo mafcuulu bihiga kulankooda. Qaacidadaas waa maxay? Alaslu fi lfaacili an yataqadama cala almafcuuli bihi. Asal waxaa ah faacilku mafcuulu bihiga inuu ka horeeyo, oo markaa derajada faacilku waa maxay? Waa bayna alficli waalmafcuuli bihi buu ayay derajada faacilku noqonaysa. Ficilkiina wuu ka dambeeyaa faacilku, mafcuulun bihigana wuu ka horeeyaa faacilku. Marka derajadiisa waa maxay? Waa bayna alficli waalmafcuuli bihi buu isagu dhacaya. Ficilkii baad sheegtay, faacilkaa ku xiga, mafcuulun bihigaa ku xiga. Wuxuu sheekhu u tusaalaynayaa wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, aayaddaas maxay ku socotaa? Cala alasli bay ku socotaa. Waritha waa ficilkii, wawaritha Sulaymaanu waa faacil, Daa'uudana waa mafcuulun bihi, waa cala alasl. Asalkaa waa la isweydaarin karaya, labaa ka soo baxaya marka halkaa. Waaye qodoba ka soo baxayaa waxa u horeeya ta'ahuru alfaacili can ilmafcuuli bih. Ta'ahuru alfaacili, faacilku inuu ka dambeeyo can ilmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga, oo halkii ay ahayd inuu faacilku ka horeeyo mafcuulun bihiga ayuu faacilkii mafcuulun bihigaba ka dambaynaya. Ta'ahurkaasina waa laba midu: inuu noqdo jawaazan iyo inuu noqdo wujuuban. Labadaa mid buu noqonaya. Faacilkiibaa dambeeya oo mafcuulun bihiguu ka dambeeya, inay tahay jawaazan si bannaan, iyo inuu ta'ahurkaasi yahay wujuuban. Jawaasanku waa haddii la waayo wax waajibinaya meesha, wax waajibinaya haddii la waayo, ta'ahurka faacilku mafcuulun bihiga uu ka dambeeyaay waa jawaazan. Wuxuu u tusaalaynaya walaqad jaaa aala fircawna nudur. Walaqad jaaa waxaa soo gaadhay, aala fircawna, fircawn aalkiisii, annuduru baa soo gaadhay. Annuduru iminka aayadda waxay waafaqsan tahay jamcii, jamcu tagsiirka, waana la dhedigeyn karayaa, waana la taaniifin karaya, soo ma? Walaqad jaaa annuduru baa faacilu ah, mudakar baa laga dhigay, lama ta'niifin. Walaqad jaaa aala waa mafcuul muqadam ah, annuduruna waa faacil mu'ahar. Halkaa maxaa ku jira? Ta'ahur alfaacili can ilmafcuuli bih. Waayo waa jawaasan taas. Wujuuban way noqonaysaa. Laba aayadood buu sheekhu tusaalaynaya: shaqalatnaa amwaalunaa kow iyo waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Labadaa aayadood buu tusaalaynaya. Labadaa aayadood laba qaaciday ku fadhiyaan. Aayadda hore, idaa kaana almafcuulu bihi damiiran muttasilan wajaba ta'khiiru alfaacili can almafcuuli bih. Qaacidadaasi ku fadhidaa. Ida kaana almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu haddii uu yahay damiiran, damiir hadduu yahay, damiirkaasoo mutasilan ficilka ku dhegan, haddii labadaa la helo, mafcuulun bihigii oo damiira, damiirkaasina mutasil uu yahay, wajaba waxaa waajibaya ta'khiirulfaacili, faacilka in dib loo dhigo oo canilmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga dib looga dhigo. Asalku inuu ka horeeya ahayd, soo maa? In dib looga dhigaa waa waajibaysa. Waay shaqalatnaa amwaalunaa u fiirso. Shaqalat, shaqalat, shaqala waa ficil maadi, ta'du waa taa taaniif. Taa taaniifka maxaa loo geliyay? Amwaalu waa maxay? Jamcu tagsiir haddii la soco. Shaqalatnaa amwaalun waa jamcu maalin. Maal marka la jamco maxaa lagu jamcinaya? Amwaal. Amwaashu waa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirka maxaa ku bannaan? Inuu yahay in la geliyo taada, in laga daayo. Aayadda hore imika walaqad jaa aala fircawna nudur waa laga daayay, soo ma? Shaqalatnaa, shaqalat waa taa u taani, taadaas naadaasina waa damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulun muqadam. Shaqalatnaa naadaasa mafcuulun bihi. Halkaa maxaynu haynaa? Mafcuulu bihiga muxuu noqday? Damiir. Damiirkaasina waa maxay? Waa muttasil. Haye, wajaba ta'khiiru lfaacili can ilmafcuuli bihi. Amwaalu waa faacilun mu'akharun waana marfuuc calaamatu rafci. Amwaalun waa mudaaf, naadana waa mudaafun ilayh.
Aayaddaasi waa taa. Qaacidada kale, ida ishtamala alfaacilu damiiran yacuudu cala almafcuuli bih wajaba ta'khiiruhu, wajaba ta'khiiru alfaacili can ilmafcuuli. Ida ishtamala alfaacilu damiiran yacuudu cala almafcuuli bihi wajaba ta'khiiru alfaacili cala almafcuuli bihi. Ida ishtamala hadduu koobsado, bimacnaa uu sito, bimacnaa uu wato, alfaacilu faacilku damiiran damiir hadduu wato, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya cala almafcuuli bihi, mafcuulu bihiga u laabanaya, wajaba waxaa waajibaya ta'khiiru lfaacili, faacilka in dib loo dhigaa waajibaysa, can ilmafcuuli bihi waa inuu ka dambeeyo. Muxuu tusaalaynaya sheekhu? Waid ibtalaa Ibraahiima, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. U fiirso, ibtala waa ficil maadi, Ibraahiima waa mafcuulu muqadam, waa mafcuul horeeya, rabbuhuna waa faacil mu'ahar ah. Faacilka inaynu imika rabbuhu dib u dhignaa waa waajib, waayo ishtamala hada alfaacil alladii rabbuhu faacil buu damiir buu wataa, ishtamala hada alfaacilu damiiran, rabbuhu damiirku waa hada, hadaasina waxay u noqonaysaa mafcuulun bihiga oo Ibraahiima bay u noqonaysaa. Marka maadaama faacilkii uu wato damiir, damiirkaasoo mafcuulun bihiga u laabanaya, waxaa waajibaya faacilka inaynu dib u dhigno, mafcuulun bihiga aynu horraysiino, lianlaa yalzama cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, wahada laa yajuusu ila fi masaa'ila. Waka halkaa maxaynu haynaa markaa? Ta'ahuru alfaacili can ilmafcuuli bihi jawaasana wuu noqdaa, wujuubana wuu noqonaya. Ka soco qodobka kaa inoogu xiga. Waay, qodobka ku xigaa wuxuu noqonayaa ta'ahuru taqadumu dheh, taqadumu lmafcuuli cala alficli waalfaacili macan. Taqadumu lmafcuuli, mafcuulku inuu horeeyaba, cala alficli ficilkiibuu ka horeeya, walfaacili faacilkiina wuu ka horeeya, macan iyagoo wada socda. Mafcuulun bihigu wuu qadimo yahayba, asalku muxuu ahaa inuu xagga dambe yaallo soo maaha, oo ficilka iyo faacilka uu kasii dambeeyo. Isagu ficilkii iyo faacilkii labadaba wuu ka horeeya, taqadum baa ku jira. Waay, taqadumkaasi sidii oo kale labuu noqonaya isaguna, mar waa jawaazan, marna waa wujuuban, labadaa mid buu noqonaya. Taqadumka mafcuulku cala alficli walfaacili jawaazan buu noqonaya. Wuxuu tusaalinaya sheekhu fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Fariiqan waa mafcuulun muqadam, kadabuu waa ficil iyo faacil, wowgaa faacilka iyo kadabuna waa ficilka. Haye, fariiqan taasi waa mafcuulun muqadam cala alficli walfaacili, wa fariiqan yaqtuluuna waa la mid. Wujuubanna isaguna faaya aayaati illaahi tunkiruun buu u tusaalinaya. Faaya waa mafcuulun muqadam waana mudaaf, aayaati waa mudaaf ilayh, aayaati haddana waa mudaaf, allahina waa mudaaf ilayh. Faaya aayaati illaahi tunkiruuna waa ficlun wa faacilun, ficilkaa iyo faacilka mafcuulkiisii me ficilkaa ayada horeysa weeyaan. Kaana wuxuu u tusaaleynayaa wujuuban. Jawaasanta haddaba markuu mafcuulun bihigu ficilka iyo faacilkaba uu ka horreeyo jawaasan ay tahay, maxaynu odhanaynaa? Waa haddii aanu jirin wax waajibinaya taqadumka mafcuulun bihiga, haddaanu jirin. Wujuubanku wuxuu noqonayaa idaa saara almafcuulu bihi mima lahu sadaarat lkalaam. Idaa saara almafcuulu bihi, mafcuulu bihigu haddii uu noqdo mimaa lahu shay ay u sugnaatay isaga Sadaaratu lkalaami, hadalka bilowgiisu, shay hadalka bilowgiisa iska leh ayaad mafcuulun bihi ka dhigatay, waxaa waajib kugu ah mafcuulun bihiga inaad qadinto. Waayo dee adaa mafcuulun bihi ka dhigay maxay? Shay sadaaratulkalaam leh, shay aan lagaba horreyn karayn oo sadaaro weligii xagga hor u dhacaa. Maadaama sadaaratulkalaam shaygan uu le, sadaaraduna waa maxay? Dee waa min asadri baa laga keeno, waa laabti. Sadrigana waa maxay? Dee waa taqadum, wuu horreeya. Waayo dee marka ugu horreysa waa maxay? Dee laabtaadaa soo horreynaysa. Waaye taqadumka iyo horeynta waxa kale uu ka horreeya shayga iska leh, hadduu mafcuulun bihigaagu noqdo, waxaa waajibaya inaad ka dhigto. Fa aya aayaatillaahi, aya waa ismu listifhaam waana mabniy, ismu listifhaam waana mabni, waxaanu noqday waana mafcuulun bihi muqadam, waana mudaaf, aayaati waa mudaaf ileyh, aayaatna waa mudaafa, Allahna waa mudaafun ilayh, waay tunkiruna waa la mid. Ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusna oo kale wey. Ayan maa tadcuu, tadcuu waa ficil maad, waa ficil mudaaric, tadcuu ficil iyo faacil, ayan taa ka horeysa mafcuulun bihi noqonaysa. Ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusna. Xaggeennii hore ismiga mawsuul markii aynu maraynay, daa ism mawsuul bay noqonaysa. Haye, maxaa shardi ahayd? Inay maa ka horeyso amba inay mani ka horeyso, soo maa? Iyo inaan la isku ilqeynin. Haddii la isku ilqeeyo, la yidhaahdo maadaa qulta khayran, haddaan iminka khayrantaa markaa nasbiyo, maadaadaasi maxay taallaa? Maada waa ismu istifhaam mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbin mafcuulun muqadam, waa mafcuul muqadam oo ismiga istifhaamku lahu sadaarat lkalaam. Khayran taasaynu ku garanaynaa in daadaa la ilqeeyey imika oo aanay ismi mawsuul ahayn. Haddaan odhan lahaa maadaa qulta khayrun, daadaas waa maxay? Waa ismun ishaare caadiya, waa ismun, waxaan jeeda ismun mawsuul caadiya. Maadaasina waa mubtada, khayrun waa rafcintaan rafciye wey. Marka maadaa qulta khayran, maadaadaasoo wada taallaa mafcuulun muqadama, qultana waa ficil iyo faacil waka. Qodobkii inoogu dambeeyey ee shanaad, kayfa nucribu alfaacil. Kan isagu waa fuduya, hadal badan uma baahna. Kayfa nucribu alfaacil? Kayfa nucribu alfaacil? Faacilka qaabkaynu icraabayna? Isagu laba qodob buu leeyahay. Xadid hay'at alfaacil, xadid hay'at alfaacil. Xadid, waxaad xadaynaysaa hay'at alfaacil, faacilka qaabkiisa. Hay-ada maxaynu ujeednaa? Hay-adtii waxa bixinaysaba, Ilahay wax bixiyo, soo ma? Hay-ad maskaxdaa ku qaban, Ilahay wax la weydiistaa. Ka soco, wax Soomaali keyrkeed ka reebay, soo ma? Hay-adaha iyo waxaas. Waayo, xadid hay'at alfaacil, faacilka qaabkiisa sug. Oo qaabkiisa maxaynu ujeednaa? Muxuu noqon karayaa faacilkaagu? Sariix. Maxaa kaluu noqon karayaa? Mu'awal. Ka uu yahay waa inaad sugi karaysa de. Meesha isagoon sariixba oolin oo uu mu'awal yaallo, haddaad sariix raadiso, dee waad ambanaysaa. Inuu waxaan sariix ismigan faacilkan, inuu faacilkaagu yahay ismi sariix iyo inuu faacilkaagu noqonayo ismi mu'awal, labadaa kala saar. Haddaadan labadaa kala saarin, maxay noqonaysaa? Awalam yakfihim annaa anzalnaa, markaad himtaa ka dhigto mafcuulun bihi, awalam yakfihim, deetana aad tidhahdo waa ficil iyo mafcuulun bihi. Haye, annaa anzalnaa intaasoo taalla oo la awilaya inay faacil noqonayso, markaad garanayso waa maxay? Dee meel kale ku habeeya mayse. Laakiin markaad annaa anzalnaa markaad sideeda u icraabto, aymaad haddana isweydiinayso talo faacilkii me yakfina halkan unbay soo taaganta, maxay doonaysaa un mafcuulun faacilkaygi mee baad ayay ku odhanaysa. Waay, marka hay-ada iyo qaabka faacilku uu ku imanaya waa inaad xadayso oo aad tidhaahdo sariixba ma mu'awalba. Waay, qodobka labaad, xadid nawcahu. Xadid nawcahu, faacilkii nooca uu yahayna waa inaad xadayn karayso. Waaya, faacilkii hay-adiisa waxay kuu noqotay sariix. Sariixii muxuu isugu jirayaa markaa talow?
Sariixii muxuu isugu jiraya? Inuu yahay sariix dee daahir oo muuqda, iyo inuu yahay sariix, iyo inuu yahay mudmar, inuu mudmar yahay oo damiir mustatira u yahay. Waxaa kaloo sariixii kuu noqonaya inuu ismul ishaare kuu yahay, inuu ismu mawsuul kuu yahay. Sariixan cad ee isminimada ku cad nooca uu yahay, ma kii ismigii daahirkaa ee caadiga ahaaba, ma wuxuu kuu noqonaya allahuma salli calaa Maxamed, ma ismu ishaare kuu noqonaya, ma ism mawsuul buu kuu noqonaya? Haddaanu intaa ahayn, ma damiir ba? Damiirkaasi ma daahir ba, mise waa ma mutasil ba, ma munfasil ba? Nooca uu yahayna xadee. Intaa markaa isla eegto, icraabkiisa wuu kuu fudaanaya. Waayo icraabka hadduu ismi daahir hayen, icraabkiisa hore u soo qaato, waa faacilu marfuucun kada wa kada, waa faacilu waa fii maxalli rafcin kada wa kada. Icraabkiisa xaggii hore ad loo noqonaysaa. Ismu ishaare qaabkii loo icraabayay, ismiga mawsuul qaabkii loo icraabayay ayuun bay noqonaysaa. Laakiin isaga maxaa kuu muhiimahu? Labadaa qaab, hay-ada iyo qaabka faacilku ku imanaya inay maskaxdaada ku jirto, inuu sariix yahay, inuu yahay maxay mu'awal. Markaad labadaa mid aad seegto, nooca uu yahay faacilkuna waa kee? Nooca uu yahay ma ism faacilkaagu ma damiir ba? Damiirkaasi ma mutasil ba, ma munfasil ba, muxuu yahay? Intaa markaad eegto, ma ismi daahiraba, ma marfuucun bidama, marfuucun bilalif, marfuucun bilwaaw, keebuu noqonaya? Ilan marfuucaadku intaasu bay noqonayaan. Hadduu yahay ismul ishaare amba ism mawsuul iyo kuwii la midka ahaa ee mebniga ahaana, dee qaabkii aynu horey usoo sheegnay baad u icraabaysaayo, fii maxalli rafcin faacilin baad odhan, fii maxalli rafcin faacil ismigii mawsuul iyo ismigii ishaarada. Waaye intaasaynu laqbaynaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illah. Waayahay. Wa minhaa, axkaamtii faacilka ayuu ka mid ahaaday, annahu ay ana sha'na waalamra, arrinka iyo sha'nigu, yajibu waa waajibaysaa, yajibu waa waajibayaa ta'niisulficli, ficilka dhadigeyntiisu, bitaa-in ta lagu dhadigeeyo ficilka, ta'daasoo saakinatin reeban, ta'daasoo fii aakhiri lmaadi ay laaxiqatin gelaysa, fii aakhiri lmaadi ay fii aakhiri lficli lmaadi, ficilka maadi aakhirkiisana gelaysa. Wa bitaa'i lmudaaracati ee wayajibu ta'niisulficli, ficilka in la dhadigeeyo waajibaysa oo lagu dhadigeeyo bitaa'i lmudaaracati, ta'da mudaarica lagu dhadigeeyo, fii awali lmudaarici, ta'daasoo daakhilatin gelaysa, fii awali lmudaarici, ficilka mudaaric bilowgiisana gelaysa. Oo dhadigeyntaasi goorbay waajibaysaa talow? Idaa kaana waa haddii uu yahay bay waajibaysaa, ayuu waajibayaa ta'niidkaasi, alfaacilu faacilku uu yahay mu'anathan mu'anath, mu'anadkaasoo xaqiiqiyan mid la huba ah. Wadaalika kaasina naxwu qaamat way istaagtay hindun hindi, oo wataquumu way istaagaysaa hindun. Halkaa maxaa lagu darayaa? Inuu xaqiiqi yahay oo aan la kala saarin isaga iyo ficilkiisana aan la kala saarin. Qodobkii labaadee maxay ahaa? Haddii ficilku uu rafciyo damiir mustatira u laabanaya ilaa mu'anathin amba xaqiiqi amba majaasina, kan wujuubkaas soo gelaya. Wayajuusu waxaa bannaan tarku taa'i, ta'dii in laga tagaa bannaan, in kaana waa haddii uu yahay ficil, in kaana waa haddii uu yahay alfaacilu faacilku majaasiya ta'niithi, ta'niidkiisu miduu majaas yahay. Naxwu talaca shamsu, talaca shamsu, cadceeddii baa soo baxday. Maxaad ugu dhawaaqi karaysaa? Talacat ishamsu oo aad ta'da geliso. Wa qowlihi tacaala wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu may ahaanin, cinda albeyti, beytka Ilaahay iyo Kacbada iyo Beytullaahi alxaraam ay ku cibaadaysanayaan, ilaa mukaa'an wa tasdiya, foodhi iyo sacabagaraac mooyaane wax kaleba cibaadadoodu may ahaan, waa ciyaar iyo maalayacni. Maa kaana salaatuhum, kaana waa ficil maadi oo naaqisa, ismiga la siiye waa salaatu, salaaduna waa mu'anath waana majaasiyo ta'niith, ficilkiina wuxuu noqday mujarad min alcalaama, calaamadii waa laga daayay. Wamaa kaana salaatuhum lama odhanin wamaa kaanat salaatuhum. Hayru lqur'aan maxaa bannaan? Ilan qiraa'ada qur-aanku waa sunna mutabaca, iyado laa yutasaraf. Maa kaanat baa bannaan, maa kaanat salaatu, laakiin qur'aanku isagu waa ka duwan yahay. Wa xukmu lmuhana, muhana xukumkii iyo walmajmuuci, majmuuc xukumkii, jamca tasxiixin tasxiix jamicii, jamca tasxiixin tasxiix jamicii, xukmu lmufradi, mufradka xukumkiisa weeye.
Halkaa u fiirso, muhanaha iyo majmuuca jamca tasxiixin maxaa soo gelay halkaa? Laba, jamcu lmu'anathu saalim iyo jamcu lmudakar asaalim. Ilaan tagsiirku uu soo socday, isagu waa majaasiyu taaniidku gelayahay. Muhanaha iyo majmuuca jamca tasxiixin mufradkooday la xukum noqonaya, oo mufradkooda la xukum noqonaya waa maxay? Hadduu mufradku lab yahay, dee waad ka saaraysaa calaamadii dhadiga, soo maaha? Mufradka maadaama calaamadda aad ta'niidka ka saaraysa marka uu mufradkaasi mudakar uu yahay, jamculmudakaru saalimka iyo muhanaha ku dhacaya labkana dee calaamadii ta'niidka waad ka ilaali. Sida mufradada mu'anathada ah, mufradada mu'anathada sida aad calaamadii ta'niidka u gelinayso ayaa labada muhanaha labka dhadiga ku dhacaya iyo jamaca jamculmu'anathu saalimkee dhadiga ku dhacayana ta'da aad u gelinayso. Marka muhano iyo jamac jamcu tasxiixin labadaasi maxay dabagelayaan? Xagga mufradkay dabagelayan. Xaggay ku dabagelayaan? Min jihati alilxaaq iyo wa cadam alilxaaq bay ku dabagelayaan. Xagga gelinta calaamadda la gelinayo iyo xagga qaawinta calaamadda dhadiga laga qaawinayo, muhanaha iyo majmuuca jamca tasxiixin mufradkooda la xukum noqonaya. Haddaad mufradka calaamadii gelin lahayd, haye, muhanaha iyo jamcana waad gelin. Haddaad ka dayn lahaydna waad ka daynaysa wey macnuhu. Waaye labkii dhadigii tusaalaha ku fahna. Qaama zaydaani, labadii zayd baa istaagay. Maxaan ta'da uga daayay talow? Qaama zaydaani, waayo azaydaani haddii mufrad laga dhigi lahaa ta'da maan gelin lahaa? Waa maya. Qaama zaydun baan odhan lahaa. Wa qaama zayduuna, azayduuna maxaan calaamadii dhadiga uga daayay? Azayduuna hadduu mufrad aad ka dhigi lahaydoo zaydun, calaamadii waad ka dayn lahayd, waayo azaydaani waa mufrad, waa musane, waa musane mudakar ah. Azayduunana waa jamac mudakar ah, mufradkoodii baa la xukumiyin. Wa qaamat ilmuslimataani, maxaan taada u gelinaya? Maxaan taada u gelinaya? Waayo waa mu'anath waana xaqiiqi, soo ma ah? Mufradkoodu muxuu geli lahaa? Taa baa geli lahaa, musanahoodana taa baa gelaysa. Wa qaamat ilmuslimaatu, maxaan u gelinaya almuslimaat ta'da? Waayo musano mufradkoodii ayaa calaamadda in la geliya ay daruuri noqonaysa de waka. Wa amaa jamcu taksiiri, jamcu taksiir, wa amaa jamcu taksiiri, taksiir jamcii miyaa, fa xukmuhu jamcu taksiir xukumkii xukmulmajaasi ta'niithi, ta'niidkiisu kii uu bannaanaa kaa xukumkiisoo kale wey. Inaad jamcu taksiirka calaamadii geliso ta'niidka iyo inaad ka dayso labada kuu bannaan. Taquul waxaad leedahay qaama arijaalu wa qaamat irijaalu wa qaama alhunuudu wa qaamat ilhunuudu, labadaba kuu bannaan. Wa minhaa ay wa min axkaami alfaacili, axkaamta faacilka waxaa ka mid ah ana alasla sida loogu soo hagaago fiihi ay fi lfaacili, faacilka, an yeliya waa inuu ku xigsado huwa faacilku ficlahu, ficilkiisa loo tiiriyo waa inuu ku xigsado. Uma intaa kadib yudkara waa in la sheego almafcuulu, mafcuulkiina la sheego. Halkaas waa maxay qaacidadu? Alaslu fi lfaacili waa an yataqadama cala almafcuuli bihi, oo uu dhaco bayna alficli waalmafcuuli bihi. Naxwu waritha Sulaymaanu Daa'uuda. Waqad yata'akharu inuu dib u dhaca la arkaa alfaacilu faacilkii oo yataqadamu lmafcuulu, mafcuulku uu horu maro jawaasa si bannaan. Naxwu walaqad jaa'a waxaa soo gaadhay oo loo soo diray oo la soo gaadhsiiyey aala Fircawna, Fircawn aalkiisii, annuduru digniinihii kala duwanaa. Jaa'a waa ficil maadi, aalana waa mafcuulun muqadam, waana mudaaf, Fircawna waa mudaafun ile, waana majruur, calaamatu jarihi waa maxay? Fatxa, liannahu ismun mufradun gayru munsarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu waalcujmatu. Fariid annudurna waa faacil mu'akhara wa wujuuban in waajibnimo u horu maro uu dib dhaca dheh faacilku. Naxwu shaqalatnaa amwaaluna wa naxwu waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu. Aayadda hore maxay ku fadhidaa qaacidadii ahayd? Ida kaana almafcuulu bihi damiiran mutasilan bilficli wajaba ta'khiiru lfaacili can ilmafcuuli bihi. Waid ibtalaa Ibraahiima rabuhuna maxay ku fadhidaa? Ida ishtamala alfaacilu damiiran yacuudu cala almafcuuli bihi wajaba ta'khiiru lfaacili can ilmafcuuli bihi lianlaa yalzama cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan, wahada laa yajuusu ila fi masaa'ila. Waqad yataqadamu inuu horumaraa la arkaa almafcuulu mafcuulka cala alficli walfaacili uu ka horumara labadoodaba jawaasan si bannaan. Naxwu fariiqan qayb oo dee rusushii ka mid a kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan qaybna yaqtuluuna way laynayaan. Hadda la soco, beeninta ay reer Banu Israa'iil ambiyada beeniyeen Ilahay muxuu ka cabiray? Kadabuu. Haye, laynta ay ambiyada Ilaahay laynayaan muxuu ka cabiray? Yaqtuluun. Maxay ka dhigan tahay? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Iyo ambiyadii ka horreysay dhammaan waxay isku dayeen beeninta, waxay ugu dareen maxay? Inay dilaan. Beenin keliya reer Banu Israa'iil ambiyadii Ilaahay kulama dhaqmine, waxay kula dhaqmeen altakdiibu huma almuxaawalatu biqatlihim waiqhtiyaalihim. Nebi Maxamed imise isku dayeen calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa ka badbaadiyey. Fariiqan kadabuu, markaa kadabuu waa ficil iyo faacil, fariiqan baa mafcuul muqadama, fariiqanna waa mafcuulu muqadam, yaqtuluuna waa ficil iyo faacila. Wa wujuuban waajibnimo inuu u horumaro mafcuulku, naxw fa aya aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay teebaad tunkiruuna diidaysaan. Lianna sma alistifaami, maxaa yeelay ismiga istifhaam lahu waxaa u sugnaaday ismiga istifhaam sadrulkalaami, hadalka bilowgiisa. Lianna sma alistifaami, liannadaas maxay tilmaamaysaa? Sababti. Sababta aynu ayo mafcuulun muqadam wujuuban aynu u nidhi waa maxay sababta iyo ciladu? Waayo ismiga istifhaam wuxuu leeyahay sadrulkalaam ayuu leeyahayo, isaga waa inaan laga horeynine, waa inuu u horeeyo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo. Halka aynu ku dayno. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.